Assalaamu calaykum madaxweyne. Madaxweyne, dharbaaxo rag bay kugu dirtaa ee kaama dhiciso. Mudane madaxweyne, aqoonta aan kuu leeyahay, waxaan si buuxda u odhan karaa inuu dhab kaa yahay dareenkaada iyo khudbadaha kala duwan ee aad jeedisay. Waxaan hubaa inay run kaa tahay caadifaadaas. Markhaati ayaan u ahay muddo xilaadkaadii koowaad in damac kasta lagu sheegay si aad tanaasul uga samayso qodobo taabanayay dhulka iyo badda Soomaaliya. Maantana kalsooni taas la mid ah baan ku qabaa inaadan saxiixinin wax taabanaya gobonnimada qaranka. Mudane madaxweyne, aqoonta kale ee aan kuu leeyahay waxay tahay inaad si saa'id ah gaabis u tahay, go'aannadaadu jilicsan yihiin, culayska khudbadahaaga iyo cagajiidka tallaabo qaadkaagana isma lahan. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, dharbaaxo rag bay kugu dirtaa ee kaama dhiciso. Madaxweyne, hadallada aad ku khudbaysay hadallo ka culus oo la odhan lahaa ma jirto. Waxaad ku dhawaaqday kalmada dagaal oo duulaan hubaysan soo dadejin karay. Laakiin nasiib darro, diyaar garowgeedii kaama muuqdo. Itoobiya waxaa u dhiman oo keliya waa inay lugaha soo dhigto xeebaha Soomaaliya oo ciidan iyo cudud keensato. Intaan ogahayna qorshahaas waa u diyaarsan yahay, wayna ku dhaqaaqayaan, colkana ka hortag buu ku qurxan yahay. Mudane madaxweyne, waxaan kuu soo marinayaan xaaladan oo hawada ka hortag ah. Hal, Itoobiya si buuxda ugu jar xiriirka, sidaasna xiriirka ha u jarnaado ilaa ay ka noqonayso aan dhaqangalka ahayn ee ay la gashay maamulka aan sharciga ahayn. Labo, ciidanka Itoobiya ee dalka jooga kuwooda ATMIS ka mid ah iyo kuwooda aanan ka midka ahayn meydka dalka ka saar, imtixaam ay dalka ugu soo baxna u qabo. Haddii ay ka bixi weeyaana, haloo aqoonsado xidhiidhiyaha ku jooga dalka. Muddadaas loo qabtay inay dalka uga baxaan, waxaad raadsataa dalka dhambaal lahaa goobaha ay ka baxayaan, wayna jiraan waddamo diyaar u ah inay boosas beeyaan. Saddex, dowladda inay qaado olole siyaasadeed oo Afrika ku soo wareega oo ka dhaadhacaya.